Askari ka tirsan booliska Kenya oo caan ka noqday kadib markii muuqaalo lagaga duubay moobilada ay muujiyeen isagoo dilaya laba wiil sanadkii 2017-kii ayaa lagu wadaa in lagu soo oogo dacwad dil ah. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliska ayaa sheegtay inay heshay dacwado ka dhan ah Dable Axmed Rashiid ee maalin cad labada wiil ku dilay xaafadda Islii ee Nairobi bishii Maarso ee 2017-kii. Labada qof ayaa ahaa kuwo aan hubaysnayn markii si xun loogu toogtay bartamaha xaafadda Islii, iyadoo looga shakiyey inay faldambiyeed ka geysteen gudaha xaafaddaasi. Si kastaba ha ahaatee, 5-tii sano ee lasoo dhaafay baadhitaanada dilkooda ah ayaa hakad galay, inkastoo si weyn looga ogaa inay dileen askar ku sugnayd saldhigga booliska ee. Guddoomiyaha hay-adda IPOA Anne Makori ayaa maanta sheegtay in askariga lagu soo oogi doono dilka Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Kaari. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliska ayaa soo gabagabaysay baadhitaankii dhimashada Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Kaari kadib toogasho ka dhacday xaafadda Islii ee ismaamulka Nairobi, waxaana la ogaaday in dhimashada ay ka dhalatay dil uu booliska geystay, ayay tiri Miss Makori.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.